Ugu dhacday. Waxaan hadda maanta aniga aan hayno waa waxa nasiib Ilaahay nagu siiyey. 2009-ki ama 2009-kii baa dib haddana loo yeelyeelay. Admiral Faarax Qare ayaa dib u habeeyey, xilkan asaa kala wareegay oo nagama foga. Maanta inuu yimaaday aheyd. Wuxuu yidhi dhiigga igu kacsan aan u ahay. Marka haddana kasoo gaar waan imaana weli. Marka wixii maarta maxaan ku rahdaa aan dhihi lahaa wakiil uga yiri. Waxaan aad iyo aad u rajeynaa insha Allah sare ciidanka badda ku jooga, abaanduulaha ciidanka badda, maxaa lahahdaa, Shiino. Waxaa waaye waa wax badan kaama soo horyeerin. Abaanduulaha taakuleynta, ninka la yihahdo Maxamed Same, abaanduulaha tiknikada iyo sancada, Nuur Maxamed Xuseen i fadhiso. Marka Ilaahay idinkiisa insha Allah, oday waa naga xanuunsaday, xoogaa operation soo galay, naga dhamaan 20 jir noqday, alxamdulillah, Ilaah u zaa'idiyo. Sancada waxaa haysta oo ugu hooseeya gaashaano sare Maxamuud, badmareenna ah oo yani ninka tiknikada gacanta ku haya. Waxaa howlgelinta jooga gaashaano sare ninka la yihahdo Maxamed Janaale, yahda Janaale ma Janaale ugu horreeya waqooyiga dhihi jireen lacagta maaha, Janaale waa magaalada waay oo asagana waa howlgelinta haysta. Ninkaas Cabdigaas korneelka gaashaano sare ah waa haddana soo meeleeyey. Aw gaag isagana waan soo meeleeyey, ya waa soo meeleeyey asagana saraakiisha sare hadda soo meeleeyey.